Waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo lagu baroordiiqayay shacabkii Soomaaliyeed ee 14-ka bishan weerarka argagixisanimo lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Waxaana banaanbaxan kasoo qayb galay ardada wax ka barata goobaha waxbarasho ee ku yaala deegaankani Buuhoodle, culimaaudiin, ismada dhaqanka ee gobolkani Cayn, madaxda u sarreysa ee maamulka Khaatumo iyo dhowaanba shacabweynaha ku dhaqan deegaankani Buuhoodle. Intii ay banaanbaxan baroordiiqda u socday ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo weliba waxgaradka deegaankani Buuhoodle. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ee Khaatumo, Cabdifarax Cali Cawil.
Arrintaa ka dhacday Muqdishona aad iyo aad aan uga xunnahay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadaynaynaa. Haddaanu nahay bulshaweynta gobolka Cayn dhammaantoodba iyo Sool iyo Sanaagba, dhammaantoodba waa uga tacsiyadaynaynaa.
Intaasi kadibna hadalka waxaa isaga dambeeyey shacabka kale ee kasoo qayb galay baroordiiqdani.
Masiiba ayaa ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, masiibaa ku dhacday ummaddii Soomaaliyeed. Lama odhan karo waxan waa qarax, laakiinse maxaa maalin walba masiibadu noogu dhacaysaa? Maxaa maalin walba hooyo Soomaaliyeed looga heysiinaya? Maxay hooyada Soomaaliyeed ee afarta carruuri ka dhimatay ee koomaha ku jirta, maxay galabsatay hooyada Soomaaliyeed afarteeda carruur iskuulka u dirsatay?
Waxaan u tacsiyeedayaa dhammaan dadweynihii ku dhintay magaalqaraxii ka dhacay magaalada madaxda weyne Muqdisho. Waxaan leeyahay dadkii dhaawacmay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha caafiyo, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Samaysay. Waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan Soomaaliya u sheegaya: Soomaaliyay, afriska madaxa laga dilaayo, dabada lagama dilo. Afriska madaxa laga dilaa. Haddaydaan gobolladay joogaan ugu tegin, haddaydaan ugu badheedhin, haddaydaan laynin, maalin walba Muqdisho taasaa ku dhacaysa. Gobol walaa Soomaali ka midowna taasaa ku haysata. Ha laysu taago difaaca Soomaaliyeed inta dambaysa ubadka yaryara inoo kacaya.
Hadday daba jiraan iyo hadday dalka joogaanba Ilaahu ka qabo. Ilaahu masiibadaa ay dhigaan mid ka daran ku rid. Ilaah wadaa ciidan leh ku rid.
Madaxweynaha Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Heybe Cagalule ayaa isna halkaasi ka hadlay oo tacsi u diray eheladii shacabkii Soomaaliyeed ee weerarka argagixisanimo lagu geystay isgoyska Soobe 14-kii bishan.
Dhammaan qof kasta oo af Soomaali ku hadla iyo dadka Islaamka meel kastay joogaanba, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibadaa qaran ee dhacday waanu ka tacsiyadaynaynaa haddii aanu nahay maamul goboleedka Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay garaadka gobolkani Cayn, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofa Dura, oo isaguna tacsi diray shacabkii Soomaaliya, islamarkaana fariin u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, sheegana in isku meel looga soo wada jeesto dadka ka dambeeyey falkaasi argagixisanimada argagixisada ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan isugu nimid dadka lagu xasuuqay, lagu laayay magaalada Muqdisho inaan u tacsiyeyno, u ducayno, la murugoonno, shucuurka yaga tusno maaragtay walaalaha muslimiinta ah in maaragtay arrinta aanu ka xunnahay. Waxaan marka leeyahay dadkaa geeriyooday ee xaqdarrada lagu laayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Wasadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.